Somaliland waxay qaaday tallaabo cusub oo lagu xoojinayo awoodda ciidankeeda, xilli wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu kulamo gaara la yeeshay mas-uuliyiin ka kala tirsan dalalka Jarmalka iyo Kenya. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga difaaca iyo amniga iyo sidii loo tayeyn lahaa awoodda ciidamada Somaliland. Haddaba, maxay kulamadani xambaarsan yihiin? Maxay Somaliland uga raadinaysaa dalalka Jarmalka iyo Kenya iskaashi dhinaca difaaca ah? Maxaase laga filan karaa tallaabadan cusub? Kuwan waa qodobada aynu eegi doono. Waxaa Somaliland maanta ka soo baxay dhaqdhaqaaq cusub oo dhinaca amniga iyo difaaca ah, xilli Geeska Afrika uu marayo marxalad ay si weyn isu beddelayaan xisaabaha amni, militari iyo kuwa istaraatiijiga ah ee gobolku. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa kulamo gaara la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Jarmalka iyo Kenya. Kulamadaasi oo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa awoodda ciidanka qaranka Somaliland, loona horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga. Inkasta oo faahfaahinta dhammaan kulamadani aan si buuxda loo shaacin, haddana fariinta ka muuqata kulamadan ayaa ah mid si gaara saameyn u leh. Sida xogta ka soo baxday kulankana ay tilmaamayso, Somaliland waxay dadaal ugu jirtaa in ciidamadeeda loo qalabeeyo si ka duwan sidii hore, iyada oo xoogga la saarayo tababar xirfadaysan, nidaam ciidan oo awood leh oo la jaan qaadi kara xaaladaha cusub ee Geeska Afrika. Su-aasha muhiimkaahi waxay tahay: maxay Somaliland uga raadinaysaa iskaashi dhinaca difaaca ah dalal ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Kenya? Maxaase kulamadan ka dambeeya? Si arrinta loo fahmo, waxaa marka hore muhiima in la eego meesha ay Somaliland maanta kaga jirto loolanka juquraafiyadeed ee ka jira Geeska Afrika. Somaliland waxay ku taallaa meel ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee isku xidha Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Xeebteeda dheer iyo meesha ay kaga beegan tahay maribiyoodka Baabal Mandab ayaa ka dhigaya dhul si gaar ah muhiim ugu ah amniga ganacsiga caalamka. Sannadihii u dambeeyey, muhiimadda gobolkaasi ma ahayn mid hoos u dhacaysa. Taa beddelkeeda, xiisadaha ka jira Badda Cas, dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubaysan, tartanka quwadaha shisheeye iyo danaha dhaqaale ee ku xiran dekadaha iyo marinbiyoodyada ayaa kordhiyay muhiimadda amniga ee Geeska Afrika. Xaaladan marka la eego, dhismaha ciidan awood u leh ilaalinta xuduudaha xeebaha iyo xarumaha muhiimka ahi waxa ay Somaliland u noqonayaan arrin si toosa ugu xidhan amniga qaranka. Kulamada uu wasiirka gaashaandhigga Somaliland la yeeshay mas-uuliyiinta Jarmalka iyo kuwa Kenya looma arkayo oo keliya kulamo diblomaasiyadeed oo caadiya, balse waxay noqon karaan qaybo ka mid ah dadaal ballaadhan oo lagu doonayo in lagu helo iskaashi dhinaca aqoonta ciidamada ku saabsan, tababarada, horumarinta hay-adaha amniga iyo tayeynta ciidamada. Jarmalka ayaa door muuqda ku leh arrimaha amniga caalamiga ah iyo iskaashiyada arrimaha difaaca, halka Kenya ay tahay dal deris la ah Somaliland oo muddo dheer qayb ka ahayd dadaalada amniga ee Geeska Afrika. Kenya waxa ay leedahay khibrad ciidan oo aad u ballaadhan oo ku saabsan la tacaalidda khataraha amni ee ka jira Bariga Afrika. Ciidamada Kenya waxa ay si joogtaha uga qayb qaataan howlgallada amniga gobolka, waxaana wasaaradda difaaca Kenya si cad u muujisay muhiimadda ay siinayso tababarada, taynta xirfadaha ciidamada iyo kor u qaadidda awoodda howlgallada. Taasi waxay ka dhigaysaa Kenya dhinacay Somaliland ka heli karto khibrad ku saabsan tababarka iyo horumarinta ciidamada casriga ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in Somaliland ay uga muhiimsan tahay arrimaha difaaca in loo tababaro ciidamadeeda. Dunidan casriga ah, awoodda ciidamada laguma cabiro oo keliya tirada askarta. Waxaa lagu cabiraa nidaamka taliska, tayada tababarka, xogogaalnimada, sirdoonka, isku xidhka ciidamada, ilaalinta xuduudaha, awoodda ciidamada badda, farsamada iyo sida ay hay-adaha amnigu u wada shaqeeyaan. Haddii iskaashiga Somaliland uu yahay mid ku wajahan dhinacyadaasi mid ka mid ah, tallaabooyinka soo socdaa ma noqonayaan oo keliya in ciidanka la qalabeeyo, balse waxay noqon karaan iskuday lagu dhisayo hay-ad ciidan oo leh nidaam xirfadaysan oo casri ah. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah u yeelanaysa Somaliland, maadaama ay muddo dheer xoogga saaraysa dhismaha hay-adaha amniga iyo ciidamada gudaha. Kulamada noocan oo kale ahi waxa ay sidoo kale Somaliland siin karaan fursad ay ku soo bandhigto baahideeda amni iyo aragtiyaheeda ku aadan xaaladaha gobolka. Waxa kale oo muhiima in la fahmo in iskaashiga difaacu aanu marnaba la macno ahayn heshiisyo ku saabsan hub ama heshiis militari oo ballaadhan. Mararka qaar waxa uu ka bilaabmaa tababaro, isdhaafsi ku saabsan khibradaha ciidamada, wadatashiga hay-adaha sirdoonka, maareynta xuduudaha, amniga xeebaha iyo kor u qaadidda xirfadaha ciidamada casriga ah. Saas darteed, marka laga hadlayo Somaliland waxa ay doonaysaa inay xoojiso awoodda ciidankeeda, waxaana tallaabooyinka si toosa loogu fasiri karaa heshiisyo militari iyo kuwa difaaco saameyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika. Balse xogta ilaa hadda la xaqiijin kara ayaa ah in ajandaha kulamadani uu ku saabsanaa horumarinta iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo xoojinta awoodda ciidamada Somaliland. Haddaba, maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalka ciidanka qaranka ee Somaliland? Haddii tallaabadani loo bedelo iskaashi joogta ah, Somaliland waxay heli kartaa fursad ay ku horumariso dhinacyada tababarka iyo xirfadaynta ciidamadeeda. Waxa ay sidoo kale fursad u noqon kartaa in ciidamada lagu xoojiyo aqoon iyo nidaam howlgal oo casri ah, iyada oo la tixgelinayo baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada Somaliland. Waxa Kale oo muhiim noqon kara horumarinta awoodda ilaalinta xeebaha. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo ku taala Gacanka Cadmeed, taas oo ka dhigan in amniga badda uu qayb muhiima ka yahay amniga guud ee dalka. Baduhu maanta ma aha oo keliya meel ay maraakiibta ganacsigu maraan, balse waa goob ay ka kulmaan ganacsiga caalamiga ah, amniga, tahriibka, kalluumaysiga sharci darrada ah, dembiyada badda iyo tartanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Sidaasi awgeed, haddii Somaliland ay doonayso inay si buuxda u ilaaliso danaha amni ee xeebaheeda, ciidanka iyo hay-adaha amniga baddu waxa ay u baahnaan doonaan tababar casri ah. Dhinaca kale, xidhiirka Kenya waxa uu leeyahay macno kale oo istaraatiiji ah. Kenya waxa ay Somaliland kaga dhowdahay dhinaca gobolka marka loo eego Jarmalka, waxayna leedahay waayo aragnimo dheer oo ku saabsan arrimaha amniga Bariga Afrika. Ciidamada Kenya waxa ay muddo dheer wajahayeen khataraha ka jira xuduudaha iyo deegaanada u dhow Soomaaliya, waxayna ciidamada Kenya si gaar ah loogu arkay dadaallo ku saabsan tayinta tababarada iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Tani waxay ka dhigaysaa in iskaashiga Somaliland iyo Kenya uu yeelan karo dhinacyo farsamo oo ku saabsan tababarada ciidamada militariga. Laakiin Jarmalku waxa uu leeyahay saameyn kale oo ka duwan tan Kenya. Jarmalku waxa uu ka tirsan yahay quwadaha waaweyn ee Yurub. Waxa uu leeyahay dana la xidhiidha xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka gobolka. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, safaaradda Jarmalka ee Kenya waxay qayb weyn ka qaadatay kulanka ka dhacay Hargeysa ee dhex maray mas-uuliyiinta ka kala socday dalalka Jarmalka iyo Kenya, kuwaasi oo kulan la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, oo sida aynu hore u soo sheegnay kulamadaasi diiradda lagu saaray xoojinta dhinacyada difaaca ee tababarka ciidamada. Marka ay Somaliland xidhiidho gaara la samaynayso mas-uuliyiin Jarmal ah oo dhinaca amniga iyo difaaca ku saabsan, arrintu waxay muujin kartaa inay Somaliland isku dayeyso inay ballaariso xidhiidhada ay la leedahay dhinacyada caalamiga ah ee daneeya amniga Geeska Afrika. Tani waxay sidoo kale qayb ka noqon kartaa siyaasadda Somaliland ee ah inay xidhiidho kala duwan la yeelato dalalka iyo hay-adaha caalamka, gaar ahaan xilligan oo gobolka ay ka jiraan isbeddello istaraatiiji ah.